Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Khaalid Kitchen. Cashirkaani waa cashirka lixaad ee barashada asaasiga cuntada karinta. Halkaani waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo basbaas Soomaaliga. Waxaa u baahan tahay jab basala, jab liina, laba xabo toona, rubac basbaas, cusbo iyo liinta la qalajiyey ama la dhaho citron syra. Waxaana ugu muhiimsan basbaaska intaada samayn kahor inaad iska dhaqdo, maxaa yeelay wuxuu soo maraa gacmo badan ayuu soo maraa. Waa inaad laba jeer, saddex jeer camal dhaqdid. Kadibna labada xabo toon ah ayaad jarjaraysaa ama sideeda ayaad ugu ridaysaa kabacdi jabka basasha. Basbaaska marka aad jarjaraysana waa muhiim horey iyo gadaalba inaad ka jarto, laakiin waa inaad ka fikirtaa gacmahaaga, maxaa yeelay basbaaska markuu farahaaga soo gaaro, haddaad iska dhaqin, meelo badanoo xasaasi ayaa ku taaban kartaa, sida indhaha, carabka, ama ilmo yar haddii kuu joogaan ayaa wejiga ka mari kartaa. Hadda qaado yaroo oo liinta la qalanjiye ah ama citron syra iyo mid la mid ah oo cusbo ah oo qaado yar ah. Kadibna bakeeri biyo ayaa ku shubaysaa. Hadda waxaa u hartay oon keliya qaybta u dambeysa oo ah inaad daboolka ku xirto, kabacdina makiinada la shiidayay, haddii makiinada noocan oo kale ay ku taalo. Kadibna shiiditaankana waqti badan ma qaadanayo, 2 ilaa 3 daqiiqo. Haddana waa diyaar. Qaybta ugu dambeysa aad sameynaysaa waxay tahay inaad liinta aad hartay aad ku miirto, taasoo siinaysa balance, kuleel zaa'id aan lahayn, qabow zaa'id aan lahayn. Fiidiyoyaasha noocan oo kale ah ee waxbarashada cunto karinta haddaad ka hesho, fadlan daawo fiidiyoyaasha kale ee ku xigo. Mahadsanid, nabadgelyo.